Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Intii shalay bukaysa kuma jirto salaantayda, ummadda caadiga caafimaad qabtan salaamayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anu waan noolahay, waxna ma qabo, laakiin mid baan idiin sheegayaa: waali baa jirta, waali weyn baa jirta, waali weyn baa jirtay. Ummadda hala baadho maskaxdooda. Wallaahi inaan sidan lagu feeyobeyn dhaqan waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon horey nooga dhici jirin baa dhacaya. Maalin dhowna wax kalaa la arki doonaa. Talabaad, mucaarad iyo muxaafid dalka miyaan loo sinayn? 14 sannadood bay xidiguhu muxaafid ahaan sacabka tumayeen oy ciyaarayeen oy dowladda tii timaadaba u heesayeen. Yaa ka maxarimay in mucaaradka loo heeso?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsana si naxariisla channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Gabadhaas aan idin soo daayay oo hadlayso waad arkaysaan, si niyad ah ama qalbiga ayay ka hadashay. Beryahanba horta Hargeysa waxaa ka taagan waxyaalo badan oo dhaqankoodii hore oo aan lagu baran reer Somaliland aan lagu baranin ayaa beryahan dambe dib usoo badanaya, maadaama ay ahaayeen dad sharaf leh oo karaamo leh oo dumarkana aad u xurmeeyo, Soomaalidana ay dhahdo dadkaas dad dhaqan wanaagsan waayo ay ku dayto, maadaama ay ahaayeen. Laakiin beryahan dhaqan badan oo meelaha qaar ka jiray inuu dhex fadhiistay ayaad moodaa, sida dumarka oo la dilo, dumarka oo la caayo, waxyaalo badan aan ku badnayn ayaa hadda waxaa umalaysaa inuu dib ugu soo badanayo ayaad umalaysaa. Markaan intaa kasoo gudbo, muuqaalkaas aad arkaysaan waa gabadhii habeen hore oo 10-ka ruux oo gabdhaha ay ku garaaceen magaalada Hargeysa. Gabadhaas way hadashay, wayna qalbi hadashay, waxyaalo badan ayay ka hadashay. Saasay tahay, aniga hadda muuqaalka isagoo full ima soo qaadi karo, laakiin in yar oo muhiimadda ayaan kaga soo qaaday, waa idinka arkayo. Gabadhan waxyaalo badan ayay ka hadashay, qodobo badan way dul istaagtay. Gabadhan waxay tidhi: aniga kuma jirin horta Xidigaha Geeska habeenkii, Xidigaha Geeska tiim ahaan ama kor ahaan waan ka tirsanahay, laakiin habeenkii ay wax soo caynayeen ama ay heesta soo qaadayeen kuma jirin, ayay dhahday. Bannaanka ayaan ka jibay, maku jirin. Maxaa marka liigu maagay, dhahday, oo liigu dila aqli ah, maadaama heesta habeenkii lasoo qaaday aanan ku jirin? Sidoo kale waxay tiri, saddex su-aal ay dadka weydiisay. Waxay tiri: maadaama haddana aan hal ruux ahay, khalad ba aan gal haddaan ama Xidigaha Geeska aan ka tirsanaad, haddii la idilayo maxaa 10 ruux lasugu kay tegey oo hal gabar hataa ama laba gabar laigu soo saari waayo? Taasna waa qodob meesha taagan oo su-aasha ayay soo gudbisay. Mideeda saddexaad waxay tiri: 10 sano ayay Xidigaha muxaafid ahaayeen oo wax un ammaanayeene, maanta oo khalad yar dhacay maxaa ka hoosgareeyey? Waxay kaloo tiri: war dhaqanka annaga saan ma ahaan jirin, saan iskumaan ogaan jirine, dadka way waasheene ha la baaro, ayay dhahday. Dadka waa in baaritaan loo diraa, bal sida dhibaatadan meesha ay ka jirto loo soo ogaado. Dadka horta waa un dadkii, laakiin mar kaste dhaqamo meelo kale ka imaaday ay dadkan intay kula daartaan ay dadkan ka mid noqdaan. Kolley fanaanadaas marka afka ayay furatay, waxa lagu dilay iyo waxa loo geystay iyo cidda dishay waxay ku dishay midna ma taqaan. Taasna ayaga ayaa loo baahan yahay waxay fanaanadaas masaakiinta ku dileen. Horta waa iska Soomaalida dhaqankeeda waaye, ama meel kasta ummadda markay joogto dhaqankooda aad daawato ama aad arkayso, waxaa jiro markii doorashada la gaaro ama doorashada loo ololeynayo, dadka sidii hore ayagoo dabeecaddii hore aan lahayn dabeecad kale ay la soo baxeen. Caalamka dhan ay ka taagan tahay. Maxaa yeelay markii doorasho la ololeynayo, musharax kasta wuxuu sameeyaa dad ayuu lacag siiyaa, ama fanaaniin ha ahaadeeno ama ha ahaadeeno dhalinyaro kale ha ahaadeeno, inta lacag siiya ayuu dhahaa: ree hebel soo karbaasha ama ree hebel soo caaya ama hees u soo qaada ama xisbigay soo ammaana. Taas adduunku waa iska jirtaa, xifaaltankaas uu iska jiraa. Laakiin hadda waxaan jirin gacanqaadka oo in la dagaalamo ama dumar masaakiin ah oo meel iska joogo la beegsado, taas waa mamnuuc. Waxaan arkaynay dumar badan oo gabadhan ka horreeyey oo dacwoonayo oo dhibaato sheeganayo, laakiin si kastoo hataba aniga waxaan leeyahay dumarka meel kastoo joogaan waxaa fiican in sharaftooda la ilaaliyo. Waa birmageydo, waa dadka masaakiin ah, waa dad aan u dulqaadan karin xumaanta iyo dhibaatada, oo ayaga dhan markii la fiiriyo wada cawro ah. Waagi hore waxay ahaan jirtay ninkii gabar dilo Ama xitaa dilitaan iska dhaaf, saa u fiiriyo ama wax ka sheego, in inta laga daba imaado tulkiis ay raaligelin ka bixiyaan ama qaalin geel ah ama meeshaas lagu soo xiro. Haddiiba saa loo fiiriyo, xitaa dilitaan iska dhaafo. Laakiin hadda waxaa dhacday gabdhihii in inta la dilo, wax kasta lagu sameeyo. Xitaa hadda tan gabadhan gabdhay sheeganaysaa, xitaa intay rag dilaan xitaa wax saa u fiirin jirin oo hal iyo laba ahayn ayaa hadda ayaa soo baxday. Dhaqankaasna waxay tahay dhaqan Soomaalida ku cusub waayo dumarka. Laakiin waagii hore mise hadda, waagii hore dumarkii joogay ama joogi jiray, dumar waxay ahaayeen raggooda ku xisaabtamo, oo haddii saa loo fiiriyo oo balaayo ay ka dhacdo ay dad isugu dhammaadaan. Laakiin maanta dumarka si kastoo la sameeyo ayagun baa cabaadayo, hadhowna iska kacayo, cid joog u dhahayso iyo wax wax u tarayo midna ma lahan. Gabdhahan, gabadhan, gabdho kale ayaa ka horreeyey oo baraha bulshada ka oynay, oo tan lemaha, oo meel kasta Somaliland lemaha, meel kasta koonfur, meel kasta Soomaaliya joogto, gabdho ayaa lagu xumeeyaa ama lagu garaacaa ama la dilaa. Wax Ilaahay unto ka hadlo ama joog ka dhahana ma lahan. Say u socoto gabdhaha ayaga un meelaha isaga hadlayaan. Maalin dambe waxaad arkaysaa wixii waa laga heshiiyey ama kiiska sida ku aamusay. War ani waxaan leeyahay nimanka ragga ah ha isbeegsadeeno, idinka isdigaala mise heshiiya, laakiin dumarka waa iska masaakiin, dumarka ha la iska dhaafo. Waa hooyada, waa walaasha, waa masaakiin. Gabadhaas hadda hadalkeeda markaad aragto caloolxumo ayaa ay qabato wallahi. Markay leedahay geed bir ayaa sanka igu jirtay, birtii sanka igu jirtayna way igu jebiyeen, tanaaba igu daran ay leedahay. Taasna waa iska masaakiina. Marka in saa loo galo 100% ma fiicno. Aniga marka waxaan leeyahay, war ragow, cid isceyrsanaysa ha isceyrsato, ciddii ay isdigaalaysa ha isdigaasho, dumarka bannaanka laga maro. Dumarka ayagaa iska masaakiimo ah oo dhiban. Marka waxaan leeyahay dumarka bannaanka laga maro. Doorashada marka Somaliland usoo laabto, doorashada Somaliland horta way karkaraysaa, meel kulul ayay maraysaa. Taamkan waxaa laga yaabaa inuu ninkii Ciro ahaa hoggaanka u qaban doono Somaliland, maadaama hadda reer Somaliland horaan maysa jecleen Ciro, laakiin hadda dan ayaa ku kaliftay, dantaasoo ah inay Muuse Biixi ee sidii rabay ay ka waayaan. Muuse Biixi hadda waxaan arkaynaa inuu shacabkii dhan ku kacay oo maalin walba hees hor leh iyo hees hor leh in lagu soo karbaashayo, oo qaar heesay usoo qaadayaan, abwaanay usoo gabyayaan, fanaaniinta ay usoo heesayaan, shacabkii ay ayagana u banaanbaxayaan, oo xitaa qaar hadda xildhibaano ay xiran yihiin oo waxay ku xiran la aqoonin. Fanaaniintan heese maalin kasta karbaash ah oo isku dabajoog ay usoo qaadayaan. Waxaana arkay dhowr xaba oo horle ayaa loo soo qaaday Muuse. Marka waxaa u malayn taamkan godkiisa ayaa biyo u gala umalayn jiray, ayaa maqli jiray. Taamka waxaa u malayn Muuse in meeshaas laga kansali doono, uusan doorasho dib dambe ugu soo laaban doonin, maadaama eedeymo badan ay dul hoganayaan oo dhan kastaba leh. Si kastoo haataba wixii kasoo kordho gabdhahaas, dadkaas isbaaxsanayo ama Xidigaha Geeska ahaadeena ama doorashada, waxa dhan meeshan ay kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.